Shidaalka ninkii 10 mitir ugu dhuftay hoobiyaha ayaa wuxuu leeyahay waa laydili raba, weligay ma cafinayo, weligay ma yeelayo. Inuu nool yahay baa naxariisa, kuwaas inay nool yihiin baa naxariis weyna oo weliba la fasaxay oo la daayay.
War degdeg ah: dowladda Soomaaliya waxay weerareysaa siyaasiyiin caan ah oo guryahooda ku haysto rag u gafay madaxda Soomaaliyeed. Sanbaloolshe ayaa ku jiro, sidoo kale Sheekh Somo ayaa ku jiro, xataa guriga Sheekh Shariif waa la weerarayaa. Sababaha loo weerarayo mid kasta si gaar ah ayaan kugu dul istaagi doonaa. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo afka madaxweyne Xasan ku hadlayay ayaa si toos ah u sheegay warkaasi. Muuqaalkan waxaan kugu soo gudbi doonaa xog dhammaystiran oo ku saabsan warkaasi iyo waxa uu salka ku hayo. Soo dhawaada muuqaalkan, like garee, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran. Marka koowaad, waxaa la weerari doonaa guriga madaxweynihii hore dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sababta loo weerarayo waa tan.
Xasan Shiikh in gacmaha laga jeebeeyo waa dimbile. Xasan Shiikh dagaal oogasho uma aqoonsanidiin. Xasan Sheikh maxaa u aqoonsantihiin? Xasan Sheikh maxaa u aqoonsantihiin? Xasan Sheikh maxaa u aqoonsantihiin? Dagaal ooge dhiigyo caba oo inuu dadka laayo rabo.
Ninkan waxaa lagu magacaabaa Maxamed Careesh, sidaas ayuu u hadlayaa. Waaran maxkamad ayaa loo jaray, maxkamad ayaa loogaga yeeray si wax loogaga weydiiyo hadalladan gafka ku ah madaxda ee uu markaasi sheegay. Laakiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo gurigiisa joogo ayaa diiday ninkan maxkamadda inuu aado, in markaasi ciidanka u tagaan oo ay soo wadaan. Waxaana uu sheegay in gurigiisa lasoo weeraro oo awood loo sheegtay ee ka horeyso in ninkan uu ka baxo. Horta waa taas sababta loo weerarayo guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka, oo nin eedeysano ah oo laamaha amnigu ay rabaan inay wax weydiiyaan ama maxkamadda la horgeeyo oo su-aal la weydiiyo dhahay maxkamadda lama horgeynayo, ciidana kuma wareejinayo, gurigeygan kan baxay, qofkii soo weerar ayaan rabaa. Horta Sheekh Shariif sababta loo weerarayo waa sidaas. Waaran maxkamadda oo ninkan loo jarina waxay taallaa bogga rasmiga ah ee ciidanka booliiska Soomaaliya. Dhinaca kale, Sheekh Somo isaguna waxa uu sheegay in argagixisada Al-Shabaab iyo dowladdu ay khawaarijtu cadaalad badan tahay. Isaguna waxaa loogaga yeeray maxkamadda si wax looga weydiiyo caddeynta uu hayo warkaasi. Sheekh Somo waxa uu ka careysan yahay guri ku yaalay Mirinaayo oo dhul dowladda Soomaaliya ee yacni bixinaysay ka mid noqdayso. Mirinaayo waxay meel difaac loogu talagalay, guuto ciidan meel difaac ugu jirta camal ayuu ahaa. Marka meel saambaage oo la burburinayay waa daawateen muuqaalkaas bil ka hor meelahaas inuu ahaan jeclahay, waa soo daawatay ama bishan hadda dhexdeeda ayay ahayd, weliba dhowr iyo sideed sagaalkii meelahaas ayay ahayd. Marka isagoo ka careysan saambaagyadii la burburiyey, waa guri lama taaban, saambaag bisaa la burburiyey, meesha difaac ciidanka ah oo ciidanka mucaaradka ka dagaalameen saambaagyadii ay la burburiyey, taasuu ka careysan yahay Sheekh Somo. Waxaana uu sheegay inay khawaarijta iyo dowladdu ay weliba khawaarijta cadaalad badan yihiin. Isaguna waa la weerari doonaa, gacanta lagu soo dhigi doonaa. Xasan Cali Khayre iyo Sanbaloolshe waxaa toos loogu sheegay in ay haddii ay warka ay sii wadaan dowladdu ay gacanta kusoo dhigi doonto. Sanbaloolshe oo wareysi bixiya xalay ayaa sheegay in xataa 100 sano haddii kasoo wareegto uusan cafin doonin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib weerarkii lagu qaaday halka lagu magacaabo Sayidka oo isaga iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre ka dagaalamayeen. Waxyaaba cajiibka waxaa ka mid ahaa waxay soo ridayeen B10 iyo B9, madaxtooyada kusoo dhacayeen. Madaxweynaha waddanka inta ku jiro Muqdisho waxaa ku yaala meelo badan oo haas gaaska iyo waxyaabaha gaaska cuntada lagu kariyo ay ku yaalaan. Hal baasuuko oo ku dhaco haas gaaskaas ayaa sababi karta in dhul intaasoo kilomitir ah uu wada gubto, khasaare badan ka dhashto, dad badan ku dhintaan, naf iyo maalba lagu waayo. Marka waxaa wasiirka gaashaandhigga sheegay in waxa ay sameeyaan mucaaradka eed wax waali ah, haddiiba la dhaafay oo Muqdisho ay nabad ku joogaan nasiib bay leeyihiin, waxay ahaydba in mar hore laga takhaluso, sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga. Adigu maxaa kaagaga baxay Xasan Cali Khayre, Sanbaloolshe, Sheekh Somow iyo Sheekh Shariif oo dhammaantood la weerarayo, laguna weerarayo wax iyagu ay sameeyeen? Somow waa ninka Shabaab dhahaya dowladda Shabaab ka fiican. Ninkan lagu magacaabo Sheekh Shariif waa ninka diidan ninkan madaxweynaha sidaas u caynaya in maxkamadda la horgeeyo, waa ninka diidan. Sanbaloolshe waa ninka iyadoo la cafiyo cafis loo fiidadan sidaas u hadlaya. Adigu maxaa kaaga baxay fikirkaada farmasi?
Shidaalka ninkii 10 mitir ugu dhuftay hoobiyaha ayaa wuxuu leeyahay waa laydili raba, weligay ma cafinayo, weligay ma yeelayo. Inuu nool yahay baa naxariisa, kuwaas inay nool yihiin baa naxariis weyna oo weliba la fasaxay oo la daayay. Waa laga hortegay, Si geesinimaha laga hortegay. Waad aragteen iyagoo idaacadaha ka maaragtay ka ooyaya kuwii waxaas ka dambeeyey, ayagoo ooyaya oo dhahaya waana la dili rabay, waana la yeeli rabay, waana la maaragtay majiijin rabay, daroon baana loo adeegsaday, xaggaana loo adeegsaday. Ninka madaxtooyada Soomaaliya madfaca kusoo diraya, madfaca ku ridayey habeenkaas oo annagu aan deganayn agteeda, ayaa wuxuu leeyahay waa laysoo weerar. Ninka haamaha shidaalka dekedda rabay inuu gubo oo 10 mitir u jirsaday, hoobiyihii uu riday haamaha magaaladoo dhan gubi lahaa. Dalku intay ka dhaqaaqeen, ruqaansadeen bay tageen, iyadoo halis la geliyey wadajirka ummadda. Way ka soo ruqaansadeen, dhammaan dowlad goboleedyada ay joogaan maanta. Insha Allah waxaan rajaynaynaa muddo kooban cadowga khawaarijta ah ee argagixisada, innagoo wada jirna ciidamada Hiil Walaal iyo kuwa kale ee AUSSOM-ta iyo ciidanka xoogga dalka iyo dowladda Soomaaliya, innagoo wada jirna inaan ka qaalib noqon doono maraan dheereen. Xorriyadda iyo maalmaha madax bannaanidu, madax bannaanida layskuma hibeeyo, hibe maahan, layskuma garto, layskuma dhowro. Waxaa laysku dhowraa hadba sidaad u feejigan tahay, sidaad u soo jeedid, sidaad uga shaqaysanaysid dalka, uga shaqaynaysid dalkaadu inuu hagaago. Waxaanan ognahay weli Soomaaliya inay jiraan kuwo damac uga jiro xasilooni darradeeda, kuwo lacago ku bixinaya inay sidii ay sii ahaato, kuwo taageeraya argagixisada oon jecleen in layska qaado, kuwo maalin dhaweyto u dambeysay 3dii Juun iyo 4tii Juun qoryaha loo soo dhiibay, oo aan ognahay cidda u soo dhiibtay oo soo fangaraysa si magaalada caasimadda ah loo qalqalgeliyo oo qabaa'il mar labaad ay qabaa'il isugu beddesho. Way jiraan kuwaas maleegaya iyo kuwa Soomaaliyahoo dee soo horkacaya, weligeedna way jireen. Waxaa la yidhi 60kii markaan xorriyadda qaadanaynay, xisbiyaha magaalada Muqdisho mudaharaad bannaanbax ka hogaaminaya dhahaya xorriyad yaana la siin. Kuwaas ilmahay dhaleen way joogaan hadda, waxayna u baahan tahay in weli laga feejignaado. Waa midda dowladda Soomaaliya ee soo xasmisay, soo gebagabaysay. Waxaan ognahay lacagta ay soo qaateen intay leekayd, dowladda ay ka soo qaadeen oo mukharibtay dowlado badan oo Carbeed oo Muslima, lacagta ay ka soo qaateen, sida ay isugu qaybiyeen lacagtaas, hubka qayb ka midana in halkaas laga soo qaaday oo aad arkayseen hub aan lagu talagelin dad shacab iyo inay gacanta ku haystaan. Runtii waxay rabeen inay dhaawacaan oo dhaawac u geystaan inaan maanta kale halkaan ugu dabaaldegno, waayo ummad caasimadoodii balaayo kala qabsatay kuma dabaaldegneen halkan. Waa laga hortegay, si geesinimaha laga hortegay. Waad aragteen iyagoo idaacadaha ka maaragtay ka ooyaya kuwii waxaas ka dambeeyey, ayagoo ooyaya oo dhahaya waana la dili rabay, waana la yeeli rabay, waana la maaragtay majiijin rabay, daroon baana loo adeegsaday, xaggaana loo adeegsaday. Ninka madaxtooyada Soomaaliya madfaca kusoo diraya, madfaca ku ridayey habeenkaas oo annagu aan deganayn agteeda, ayaa wuxuu leeyahay waa laysoo weerar. Ninka haamaha shidaalka dekedda rabay inuu gubo oo 10 mitir u jirsaday, hoobiyihii uu riday haamaha magaaladoo dhan gubi lahaa shidaalka, ninkii 10 mitir ugu dhuftay hoobiyaha ayaa wuxuu leeyahay waa laydili rabay. Weligay ma cafinayo, weligay ma yeelayo. Inuu nool yahay baa naxariisa, kuwaas inay nool yihiin baa naxariis weyna oo weliba la fasaxay oo la daayay. Waxaan rabaa munaasabadan meel kaleaan uga hadlaynaa taas, laakiin xorriyadday qayb ka tahay, dhiigga halkan ku baxayay qayb ka tahay. Haddaan laga hadlin wiilka Jabuuti dad iska cayaarayaan ayuu noo malaynaya oo halkan jooga. Haddaanan si adag ula falgelin kuwaas iyo kuwa la midka ah, dhiigga halkaan lagu bixinaya macno ma yeelanayo.
Marka waad ku mahadsantihiin mar labaad iyo mar kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti.